Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa Axmed. Waxaan sii wadanaynaa darsigii Calculus One. Linear function baa hore uga soo hadalnay, haddana waxaan ka hadlaynaa polynomial function iyo rational function. Labadan waa isku dhow yihiin. Laba nidaamkay u kala qormaan limit ahaan markii la dhaho waxay tahay limit x ay u dhowaanaysa a bx waxay la mid tahay p a. Yani waxay ka dhigan tahay mar walba polynomialka waxay noqonaysaa xadad badan. Yani annaga hal xabaan kasoo qaadanayna, laakiin waxaa meeshan lagaa tusinaya keliya sida a ay ugu bedelmayso, ay u gelayso eedan, say isugu bedelayso a aad ugu bedelayso mar walba, sidii hore aan usoo aragnoo kale. Taasi ka tarju lagu tusinaya mid walba oo xad walba oo ka mida equationkii lagu siiyey waxaa ku bedelaysaa meel walba oo x qiimihii markaas lagu siiyaa ku bedelaysaa. Macnaha taas waaye asaaska laga leeyahay. Tan kalena say u qormaysaa, waxay u qormaysaa iyadana limit x u dhowaanayso a waa laba isdul saaran marka isu qaybsan, px iyo q of x. Okay, labadan sidii oo kale nafsi waxaa sameynaysaa, waa ku bedelaysaa. Waxaad leedahay p a over q a, laakiin shardi waxaa ah inaynan q a ayna la mid noqonin zero. Haddii meesha hoose zero kaa noqoto, waxay noqonaysaa error. Okay, misaalkan aan fiirina. Marka waxaa la yidhi waxaa qiimaysaa limitkan nala siiyey. Saan u jeedno laba qaybo ka kooban yahay, wuu isu qaybsan yahay. Marka si toos ugu bedelo mar walba adi waxaad fiirinaysaa haddaad kan hoose ku bedesho qiimaha x lagu siiyey ma noqonayo zero. Hadduu zero noqdo, taas mar kale arkayna sida loo xaliyo. Bal marka hore laakiin waxaa fiirinaysaa mathalan haddii meeshan one tahay oo one hadda meeshan lagu bedelo, waxay noqonaysaa zero. Marka zero hadday imanayso, markaas xal kale iyo sheeko kale yeelanaysaa, laakiin hadda kama hadlayno. Laakiin mar walba waa lagu sheegay, waxaa lagu yiri q of x ama a yaana la mid noqonin zero, hoostaan iyana zero soo bixin. Haddii zero soo baxdo, wax kale noqonaysaa. Waana arkaynaa sida looga shaqeeyo iyo sida loo xaliyo, mithaalada kale aan ku arkaynaa. Okay, tan marka toos waxaa ugu bedelataa mid walba qiimihii x ay u dhowaanaysay. Waxaad leedahay limit, mar walba limitka inaad qorta ha ka tegin, x ay u dhowaanayso root two, ku bedela marka mid walba two lagu dhuftay root two oo la square gareeyey minus three lagu dhuftay root two lagu daray one oo loo qaybiyey root two minus one. Mid walba waxaan ku bedelay aniga qiimaha x ay u dhowaanayso. Meel walba oo x ay ku taalla waxaan ku bedelay qiimaha ay u dhowaanayso. Okay, maxaa iisoo baxaya marka meeshaan? Waxaan leeyahay waxay la mid tahay tan rootka square rootka ku jirto itnain oo square root ku jirto, laba oo square root ku jirto, markii la square garay ayadii waxay noqonaysaa marka numberkii keliya kusoo haray waa two lagu dhuftay two laga jaray tan three markii lagu dhufto root two, tiro oo caadiya marka lagu dhufto tiro root ku jirto waxay ku siinaysaa mar walba labadoodii oo isku garab qoran. Waa sida adoo yiri oo kale.
Adoo yiri oo kale x lagu dhuftay, adoo yiri x lagu dhuftay three, marka maxaa soo baxaya? Waa three x, nafsi sidii oo kale wa. Yani tan hadda x maaha, laakiin waxaan ka wadaa sidii ay u qormayso kale u qoraysaa. Waxaad leedahay three root two plus one loo qaybiyey root two minus one. Okay, labadan isku dhufo. Marka laba lagu dhuftay laba waxay noqonaysaa waa afar, laga jaray three oo root two lagu three root two ah. Yani tan hadda waxay ka dhigan tahay saddex root two lagu daray one loo qaybiyey root two laga jaray one. Waxaa ii soo haray marka, maxaa soo baxay? Labadan midkan four iyo one haddaan isku daro maxay noqonayaan? Waa five, soo ma? Wixii adiga mar walba waxaa fiirinaysaa wixii isqaadanayo, wixii isku darsamayo. Ilaa waa taqaana sida aljabra looga shaqeeyo, nafsi dariiqooyinkii un waay. Marka five laga jaray three root two loo qaybiyey root two laga jaray one. Sidan kuma dhaafaysid, waa sii wadaysaa ilaa meesha ugu dambeysa aad gaarto. Waxaad leedahay marka hore waxa aan usoo sheegnay amaba sideedaba jirto, markaad aragto root hoos yaalla, kor iyo hoosa waxaa lagu dhuftaa isla intii hoos taalay si ay kuugu soo baxdo tiro saxiixa ama tiro markaas macquula oo yacni natiijadii ugu dambeysay ah. Okay, kor iyo hoos waxaa ku dhufataa marka cagsigeeda. Marka tan marka calaamadii wadata meeshan maxay tahay? Waa minus. Laakiin aniga markaan ku dhufanayo labada kor iyo hoos, waa inaan ka dhigo cagsigeeda calaamadii meeshan ii taalay oo ahayd minuska waxay noqonaysaa plus. Waa root two plus one root two plus one. Waa qaanuun, sidanu qaanuunku yahay. Marka mar walba waa inaad maskaxda ku hayso, mar walba oo root hoos yaalla rabto inaad kansasho ama ka takhalusto, waxaad samaynaysaa waxaad ku dhufanaysaa kor iyo hoos. Hadduu uu yahay yacni laba xad oo kale uu yahay, sida hadda tan root two minus one, calaamadii cagsiaad ka dhigaysaa, meeshii minus ahayd plusaad ka dhigaysaa. Maxaa soo baxaya marka tan haddaan tan ku dhudhufano? Hadda root two lagu dhuftay root two haddii lagu dhufto five, maxaa ii soo baxaya? Waxaa soo baxaysa five root two. Waa sidii haddaay aan sheegaynoo kale laga jaray. Tan haddaan ku dhufto maxaa soo baxaya? Fiiri, waa negative three oo root two ayaa waxaa lagu dhuftay root two. Waxa isku dhacaya waa labada root. Labada root hadday isku dhacaan maxaa kasoo baxaya? Laba kasoo baxaysa. Laba markii saddex laba lagu dhuftana maxay noqonaysaa? Waa lix. Marka maxaa ii soo haraya meeshaas? Waa six. Okay, hadda waxaan dhameeyey aniga root two-gii. Waa inaan one-kii haddana ku dhufto. Haddana waa adoo yiri oo kale five minus three root two lagu dhuftay root two plus one. Marka wuxuu noqonayaa kan kan lagu dhuftay, haddana kan kan lagu dhuftay, sooma? Haddana kan kan lagu dhuftay, haddana kan kan lagu dhuftay, sidii ku dhufashada caadiga laysugu dhufanayo kale, labada xad laysugu dhufanayo. Okay, six saana iisoo baxday, sooma? Halkii haddana ku dhufa. Halkii markaan ku dhufto kan wuxuu noqonayaa plus one haddii lagu dhufto plus five waxaa soo baxaya plus five. One haddii lagu dhufto minus three root three-na waxaa soo baxaysa minus three. Inta iima deeqayso, meeshaanaan ku qoranaya, sorry. Waxaan leeyahay five markaan tan ku dhufto waxaa soo baxday root five root two. Tan markaan ku dhuftana waxaa soo baxday negative six. One-kii haddana markaan ku dhufto waxaa soo baxaysa plus five. Onekii haddana markaan kan ku dhufto, waxaa soo baxaysa negative three root two loo qaybiyey labadan. Marka haddaan isku dhufto ayagana nafsi sidii oo kale, kana kan ku dhufanaysaa, haddana kanaa ku dhufanaysaa, kanaa kan ku dhufanaysaa, haddana kanaa ku dhufanaysaa. Laakiin anigu waan iska soo gaabinaya. Si dariiqo lagu soo gaabiya waxay tahay, waxaa jirta marka aragta laba tiro oo isku mid ah oo root iyo root iyo wadato, waxaa sameynaysaa sidan hadda formulahan oo kale ah: tiradii asalka ahayd oo rootka midii wadatay laga bixiyay unbaa meesha ku qoraysaa. Marka waxay noqonaysaa waa two minus one. Waa samayn kartaa intaa qaadata labadan sidan hadda oo kale, waa isugu dhudhufan kartaa, laakiin si aan waqtiga u save garayno, adi waxaan sameynaynaa sida natiijada rasmiga aan kasoo qaadanayna ee noo soo bixisay ugu dambeysay. Okay, marka tan five root two iyo waxaa noo yaalla meeshan negative three root two. Labadan marka way kala jarmayaan, midna minus ay wadataa, midna waa iyada adoo yiri oo kale five x minus three x, waa saas oo kale. Marka maxaa soo baxaya? Marka two x waa soo haraysa, sooma? Okay, marka labadan markaan kala jaro, waxaa iisoo haraya two root two. Six markaan ka jaro oo minus six markaan ku daro five oo plus wadato, waxaa soo haraysa iyadana minus one. Inta waxaa iiga soo haraya laba haddaan ka jaro one, waxaa iisoo haraya one. Marka kan hoostiisa wuxuu noqonayaa one, marka lama qoro. Natiijada ugu dambeysay oo marka limitkaasi muxuu noqonayaa? Waa two root two minus one. Okay, kan aan fiirino marka isagan. Sidii oo kale aan uga shaqeynaysaa, waxaad un ku bedeleysaa meel walba negative one. Waxaan leeyahay limit x waxay u dhowaanaysaa minus one, four lagu dhuftay minus one oo cube ah ama takciiba, lagu daray toddobo lagu dhuftay minus one oo la tarbiiciyey, laga jaray sideed lagu dhuftay minus one, lagu daray saddex loo qaybiyey minus one oo la square gareeyey plus one. Okay, waxaan rabaa inaan kuu sheego, mar walba waxaa fiirinaysaa hadda kan negative one waaye. Haddii meeshan aad ku bedesho kan hoose, mar walba qaybta hoose waa laazim inaad fiiriso. Haddaad ku bedesho qaybta hoose, ma zero waa soo baxaysa? Hadday zero soo baxaynin, shaqadaadii sidii tooska ahayd ee ku bedelaada u wado toos ah ugu bedelaysa. Hadday zero soo baxayso, waan sheegnay mithaalkeeda, waa u iman doonaa hadda. Laakiin kan haddii negative one waaye, maadaama negative one uu yahay, laakiin waxa bedelaya asaga waxa waaye waa squarekan. Squarekana wuxuu ka bedelayaa calaamadiisii, markaasa waxaa soo baxayso waxaanan zero ahayn. Laakiin hadduusan squarekan lahaan lahayn, meesha waxaa soo bixi lahaa zero. Zero markay soo baxdana, sidii la rabay ma aan lahayn, waxay noqon lahayd limitka inaad shaqo kale aad markaasita samayso. Okay, marka kulli marka sidii oo kale furfur. Tan waa four, haddii lagu dhufto four, hada fiiri kan minus one kan markii saddex mar laysku dhufto, calaamadda minuska sideeday u joogaysaa. Laakiin mar walba ay tahay, fiiri, mar walba ay tahay dhaban, Soomaaliga dhaban baa la dhahaa, sooma ha? Dhaban mar walba ay tahay, calaamadda way isbedelaysaa, laakiin kisi mar walba ay tahay, calaamadda sideeday ahaanaysaa. Yacni markay tahay even, markay tahay calaamadda way isbedelaysaa, laakiin markay odd tahay, calaamadda sideeday ahaanaysaa. Hadda kan powerkan waa three, sooma? Three marka saddex mar laysku dhufto minus waa isla minuska. Marka meesha minus one, one haddii saddex mar laysku dhufto, haddii millions laysku dhufto, waa isku mid, one one one-ki. Marka minus one haddii lagu dhufto afar, muxuu noqonayaa? Waa four.
Kanaa kuu soo haray. Kan fiiri marka, powerkii maxaa waaye? Waa two. Wuu isbedelayaa marka calaamadii meeshii minus ahayd maxay noqonaysaa? Plus. Marka waxay noqonaysaa plus one lagu dhuftay toddoba, maxay noqonaysaa? Waa isla plus seven. Okay, tan wax powerkeeda waa one one, markii waa iyadana waa kisi. Marka haddii lagu dhufto minus one lagu dhufto minus eight, waxay isku bedelaysaa plus eight, waxay isu bedelaysaa plus eight. Kan kalena isaga waa sidiisa usoo qaadanaysaa three. Hooseeyahana muxuu noqonayaa? Calaamadii way isbedelaysaa laba mar. Kan maadaama uu yahay even yahay, waxay noqonaysaa laba mar markii one laysku dhufto onekii calaamadii minuska waxay isu bedelaysaa plus. Marka waxay noqonaysaa one lagu daray one wuxuu noqonayaa marka labay noqonaysaa. Okay, intaan isku dardarso marka maxaa kusoo baxaya? Ka minus wataa, sorry, kan yaan ka tegin laana waan sheegnay, waxaan niri waa minus one lagu dhufto four waa minus four. Marka markaa isku dardarto intaan minus four iyo seven, maxaa kuusoo haraya meeshaan? Saddexa kuusoo haraysa. Saddex saddex ku darso waa lix. Lix waxaad ku dartaa sideed waa meeqa? Waa 14. 14 loo qaybiyey labo. Akhiiran maxaa soo baxaya? 14 labo markii loo qaybiyo, tan labo u qaybi waa hal, tana labo u qaybi waa toddoba, sooma? Natiijada ugu dambeysa noo soo baxaysa waa seven limitkan. Okay, mithaalkan kalena aan fiirino. Kan waxaa la yidhi waxaa ku bedel limitka x waxay u dhowaanaysaa negative two. Ku bedel marka sidii oo kale, waxaan leeyahay limit x waxay u dhowaanaysaa negative two root, sorry, root waa three lagu dhuftay negative two oo square laga jaray sideed, waana lagu sii daray markaas xt. Mar walba ani waxaan kuu sheegay, waxaad fiirisaa hadda tan haddii lagu dhufto zero ma soo baxaysa, saasaan usii wadaa. Laakiin hadday zero soo bixi lahayd ma sii wadi kari lahayn, waa inaan shaqo kala sameeyo. Marka negative two ku bedel xt, waxaan leeyahay negative two one minus one oo square oo loo qaybiyey two, xt waxaa ku bedelaysaa minus two plus five. Okay, waxaa soo baxaya marka tan rootka gudihiisa fiiri. Tan labadan calaamadda horta way isbedelaysaa, waxay noqonaysaa plus, oo kan powerka wuxuu yahay even yahay ama dhaban ah. Marka plus ay noqoto, marka labo haddii laba mar la isku dhufto maxay noqonaysaa? Waa four, soo ma? Waxay noqonaysaa marka saddex lagu dhuftay four laga jaray sideed lagu daray tan. Labadan isku dar, maxay noqonaysaa? Negative two minus one. Labadooda way isku darsamayaan, labada calaamadood waa isku mid, waa isku darsamayaan. Marka waa minus iyo minus, way isku darsamayaan, waxay noqonayaan marka minus three oo la isku root gareeyey. Markii minus three la isku root gareeyo, okay, loo qaybiyey marka kulligood, tanna markii laisku dhufto waa minus four plus five. Okay, tan waxay noqonaysaa markii la isku dhufto waa 12 laga jaray sideed. Maxaa ii soo haraya marka 12 laga jaray sideed? Meeqaa soo haraysa? Afaraa soo haraysa, sooma? Rootkii marka maxaa ku jira? Afar. Tan waxay noqonaysaa minuskii laba mar haddii laisku dhufto wuxuu noqonayaa plus, saddexdiina laba mar haddii laisku dhufto maxay noqonaysaa? Nine. Marka plus nine loo qaybiyey. Hadda loo qaybiyey intaanan dhihin, bal fiiri, negative five, negative four plus five maxay soo baxaya? One ay soo baxaya, sooma? Marka maba isku sii daalinayo, ma sii qoranayo. Okay, tan rootka waxay kaga baxdaa four, labay kaga baxdaa, sooma?
Lagu daray 9, maxaa soo baxaya marka? Laba haddii 9 lagu daro waa 11. Natiijadii ugu dambeysay ee limitkaasi waa kaasa. Okay, kan kalena bal aan fiirina mithaalkan kalena sidii un baan ooga shaqeynaynaa. Tan hadda x waxay u dhowaanaysaa saddex. Saddex haddii meeshan lagu bedelo zero ma noqonayso. Marka waan shaqadeydii oo aan tooska ugu bedelanaya aan wadanaya. Limit x waxay u dhowaanaysaa three. Tii hore waxay ahayd square root oo two ya, laakiin hadda kan waa cube, three la socota, iska ilaali. Marka x mar walba waxaa ku bedelaa, meel walba x ku bedelo, toos ugu bedelo saddex, saddex ama three laga jaray 19 plus. Inta badan waxaa la isku khaldaa rootka inta ku jirto iyo inta ka baxsan. Mar walba waa inaad kala saarto. Haddaad rootka inta ku jirto iyo inta kale isku darto, hadhow xisaab khaladaha kusoo baxaysa. Mar walba waxaa isku daydaa inay ku kala socnaadaan. Calculatorka markaa ku samaynaysa xataa saasoo kale inaad samaysid. Labo lagu dhuftay saddex lagu daray three oo loo qaybiyey three oo laakiin powerkeeda uu yahay half. Okay, tan rootka gudaheeda mid mar walba adi midda adag xalli. Tan saddex haddii laisku dhufto saddex mar meeqay noqonaysaa? Three lagu dhuftay three waa nine, three kale lagu dhuftay waa 27, soo ma? Okay, 27 ay noqonaysaa. Waa 27 laga jaray 19, soo ma? Waa gartay. Waxaa lagu daray lix lagu daray saddex, laan labadaana isku dhuftay. Laba lagu dhuftay saddex waa lix, lagu daray saddex loo qaybiyey. Waxaa loo qaybiyey marka three oo powerkeeda yahay half. Waa gartay. Okay, marka labadan haddaad kala jarto maxaa kuusoo haraya? 27 laga jaray 19 maxaa kuusoo baxaya? Waxaa kuusoo baxaysa eight, eight. Kuwaana markaa isku darto waa sagaal lagu daray sagaal. Ayaga rootka bannaankay ka yihiin, laakiin mar walba waan hilmaamay, kan waa cube, kanna waa cube, iska ilaali. Loo qaybiyey three oo powerkeeda yahay half. Waxaa soo baxaysa marka tan markaa fiiri, waxaad ogaataa rootka eight oo cube oo root cube ku jirto mar walba waxaa natiijadeeda soo baxaysa waa two. Yani waxaa ogaataa laba haddii saddex uu powerkeeda yahay waxay la mid tahay eight. Marka saas awgeed waxaa soo baxaysa two lagu daray nine loo qaybiyey. Tan nidaamka anay u qoran tahay horeyna waa u malaynayaa inaan usoo sharxay. Sidan markay u qoran tahay waxaa u bedeli kartaa root. Waxaa waaye three one oo half ah. One half markay tahay waxay la mid tahay sidan. Marka maadaama sidan tahay sidan u bedelo. Marka waxaad tirahdaa root three. Marka waan sheegnay, waxaan root hoos hadduu jiro sidiisaa kaga tegin, furfur, kor iyo hoos waxaa ku dhufataa rootka. Labadan bal isku darso, maxaa waaye? Waa 11, soo ma? Oo root three loo qaybiyey. Marka waxay noqonaysaa, marka kor iyo hoos waxaa ku dhufataa root three, waa 11 lagu dhuftay root three, hoosna root three waaye lagu dhuftay root three. Labadan marka laisku dhufto way isku garab qormayaan. Waa sheegay, waxaa yidhi tiro iyo root wax ku jira haddii laisku dhufto way isku garab qormaan. Loo qaybiyey labada rootka ku jirta, laba root markaa isku dhufato waxaa soo baxaya tiradii gudaha ku jirta waa three. Labada root isla cancel maayo. Marka meesha maxaa kuu soo harayo? Tiradii gudaha ku jirtay.
Limitkan marka x u dhowaanaysa 3 oo equationkana nala siiyey, waxaa soo baxaysa 11 root 3 loo qaybiyey 3. Okay, bal mithaalkana aan fiirino. Mithaalkan sidii oo kale uma qorno, laakiin wuxuu u qoran yahay qaab nidaamkan. Adi marka waxaa lagaa rabaa limitka f of x markay negative x ay ka imanayso. Meeshan waa x, tanna waa x, tanna waa x. Markay ka imanayso dhanka bidix iyo markay uga imanayso dhanka midig iyo markay nuqdada naftirkeeda tilmaamaysa, limitkiisuu yahay baa laga rabaa. Tanoo kale horaan usoo qaadanay, marka bal waa ku celinaya, waanan ku tusinaya haddan formulahan sida loogu dabaqo. Okay, graph sawiro, graafkan kan labadan equation cabiraya sawir. Kan waa x, kanna waa y. Okay, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 oo minus kulligood, 1, 2, 3, 4 oo minus ayagan. Okay, ani marka tan la isiiyey limitkeedan horta soo saaranaya. Waxaan leeyahay limit, sidaana formulaha loo qortaa. X ana maxaa la yidhi? Tan f of x ta tan marka ugu horeysa waxaa la yidhi x waxay u dhowaanaysaa minus 2 oo dhanka bidix ah. Equationka lagu siiyey soo qaado marka, waa minus 2 x minus 1. Markaas ku bedelo, marka toos ugu bedelo limitkii soo saar. Marka toos haddaan ugu bedesho, wuxuu noqonayaa limit x u dhowaanaysay minus 2 oo dhanka bidixa, wuxuu noqonayaa waa minus 2 lagu dhuftay minus 2 minus 1. Natiijada waxay noqonaysaa marka minus 2 lagu dhuftay minus 2 waa 4, minus iyo minus plus ay noqonaysaa, laba laba lagu dhuftayna waa afar, laga jaray halna waa saddex, 3. Okay, meeshan y-deedii waa 3 aa soo baxday, x-na waaban haystaa, waxaa la yidhi waa negative 2. Marka negative 2 x waatan iyo 3 oo y-na, nuqdadii waxay noqonaysaa meeshaas. Okay, nuqdada marka aniga ma circle oo banaan ka dhigaya mase circle xiranaan ka dhigaya oo madow oo dhaag oo isaga dhan xiran? Waxay ku xiran tahay equationka lagu siiyey. Waxaad fiirisaa meeshaan, fiiri, waxaad aragtaa xta meeshaan in la yidhi waxay ka yar tahay minus 2 ama la mid tahay. Mar haddii ama la mid tahay ama ka yar tahay aragto, markaas waxay noqonaysaa madow. Tan kala fiiri, waa ma leh ama la mid tahay, haddayna lahayn markaas open circle. Okay, marka tan marka intay aadaysaa? Marka koray u baxaysaa. Limitkan wuxuu ka bilowday 3, yacni koray u socotaa. Waa gartay. Tan kale bal ayadana aan fiirino limit. Yani isaga xataa wuu ii tilmaamay inuu limitka ka imanayo dhankaas uu kasoo socdo, dhanka mid ee bidix inuu kasoo socdo. Soo ma jeed? Isagaa wuxuu ku yiriba mar haddaa aragto, horaan usoo sharaxnay, minus oo two oo minus korka ka saaran yahay waxay ka mid tahay dhanka bidix ay kasoo socotaa. Haddaa plus aragtana dhanka midig ay kasoo socotaa, saas. Okay, bal tan kalena limitkeeda aan fiirina iyadana waa limit. Khadkan bedelanaynaa si ay noogu kala duwanaadaan. Waa limit x ay u dhowaanayso minus 2 oo dhanka midiga, waa root x plus 2. Waxay la mid tahay marka ku bedel, toos ugu bedel qiimaha x meeshan ay u dhowaanaysay, waa negative 2 plus 2. Maxaa soo baxaya marka? Labo minus lagu daray laba kale waxaa soo baxaya zero. Root zero ku jirana waa zero. Kana muxuu noqonayaa marka? X ydii maadaama ay zero tahay, xtiina ay tahay negative 2, maxay noqonaysaa? Meeshaanay noqonaysaa. Okay, nuqdadan marka ma Open circuit mase waa wareeg xiran mase wareeg furan? Wareeg. Waxaan fiirinayaa mar walba aniga equationka. Maxaa la isiiyey? Maxaa la yidhi? X waxaa la yidhi waxay ka weyn tahay -2. Maadaama x ka weyn tahay -2 aynan la midna ahayn, way furnaanaysaa. Marka waxaan leeyahay okay, dhankay aadaysana isaga ii sheegay, waxay aadaysaa dhanka midigay kaga imanaysaa limitka. Markaas intay aadaysaa marka waa saas. Okay, marka wuxuu yidhi haddana tan ugu dambaysa waa in waxaan sheega, waxaa laga rabaa iyadana limitkii two naftirkeedi ma -2 ayadana fiiri. Marka limit, maadaama fiiri limitkan f of x markii uu x ay uga imanaysay -2 dhanka midig ee bidix aysan la mid ahayn, leanna midna zero waa noo soo baxay, midna three, ayna la mid ahayn limitka markii x ay uga imanaysay -2 dhanka midig aysan isla mid ahayn labadooda. Horaan u sheegnay limitka, waxaan dhan waxaan kusoo qaadanay duruustii ugu horreysay. Limitka x markay u dhowaanayso -2 wuxuu noqonayaa does not exist, yacni ma jiro, lama helayo waay. Hadday laakiin labadooda isku mid yihiin, limit wuu jiraya markaas oo -2 pointigaas. Laakiin marka dhanka midig laga yimaado, waa kana, waa aragnaa, waa ka limida jiro, wuu soo socdaa. Dhanka midig marka laga yimaado, dhanka bidix marka laga yimaado, dhanka midigna marka laga yimaado waa ka. Laakiin labadoodii laba kala nuqday ku yaalaan, iskuma xirna. Maadaama labadooda isku xirnayn, marka maxaan leenahay? Limitka pointiga tuya ma jiro oo lama helayo. Okay, darsigan intaana kusoo ekeysanayna insha Allah. Wixii mithaalo kaleeta insha Allah waxaan ku qaadanaynaa darsiyada kale. Waxaan isku dayaynaa inaan waqtiga yareyno. Waqtigeyga aad buu u badan yahay. Waxa keenayana waxay tahay waa xisaab, xisaabna waxay u baahan tahay sharax badan bay u baahan tahay. Marka aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiina. Wixii taliya tusaalahana mar walba waan sheegay, hoos iigu soo hagaajiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.